Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijka kulanka siyaasiga iyo Somali Channel oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga joogtada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Jaamac Xuseen. Daawadayaal, inta lagu guda jiro barnaamijka, hadduu Allaha awoodda lagu qadaro, xildhibaanka waxaynu wax ka weydiin doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hiigsiga sannadda 2016-ka. Ugu horeyn aan ku soo dhoweeyo Cabdulaahi Jaamac Xuseen, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha barnaamijka. Kusoo dhowo guddoomiya barnaamijka.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaas ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, runtii waxaa la joogaa wakhti kala guur ah. Dowladdan aan anugu baarlamaankeeda ka mid ahay iyo madaxda aanu doorannay 4 sano ayay ahayd. 4-tii sano waxaa ku eg tahay bisha Agost 2016-ka. Waxaa hadda lagu guda jiraa xaalad runtii aada iyo aad u wareersan oo ah halkii looga gudbi lahaa wakhtigaas dhammaanaya ee dastuurku tilmaamay. Waxaa isgarab yaalla dhowr arrimood oo muhiim ah. Mar haddii ay soo baxday in sidii caadiga ahayd aan Soomaaliya u geli karinin hal qof iyo hal cod, maxaa la sameeyaa? Tala ah ayaa socota. Waxaad maqasheen madal baarlamaanka iyo gobollada iyo dowladda dhexe. Micnaha madashu waxaa weeye waa meel lagu tashanayo weeye, ma aha meel go'aano kama dambaysa oo qallibaya shuruucdii iyo dastuurkii noo yiila ee ka soo baxayaan maaha. Waa meel lagu wada tashanayo. Aaraa baa la isku dhaafsaday, dad shacab aha ka qayb galay, weli wada tashigii waa socdaa. 3 jeer oo la shiray wax tala ah oo dalka midaysa kama aysan soo bixin meeshaas. Hadda waxaa loo ballansan yahay Kismaayo lagu ballansan yahay. Shirkaasi ma dhacayaa maalintaas bisha 10-keeda mase dib buu uga dhacahayaa? Su'aalo ayaa ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliyo. Model kasta ama dhowr qaraar baa baarlamaanka ka soo baxay. Baarlamaanku qaraarka u dambeeya soo saaray wuxuu ka koobnaa wax kasta oo lagu heshiiyahay waa inay dhowraan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa inaysan xiisad colaad kicinin, waa inay dastuurka waafaqsan tahay. Haddaysan dastuurka waafaqsanayna in la waafajiyo oo hay-adaha dastuuriga lasoo mariyo. Taas waxaa loo leeyahay waxaa weeye Soomaaliya waxaa looga bartay muddadii dheereyda kumeelgaarka ahayd in mar kasta lagu tunto qawaaniinta iyo dastuurka yaalla. Si taasi aysan mar dambe u dhicin, dowladdaana dowlad kumeel gaara maaha. Aan tabar yaraano, laakiin dowladdu kumeel gaar maaha. Marka qaanuunka iyo dastuurka in la dhowro waa shuruucda dalka iyo dastuurka in la dhowro. In shay kasta aanu wada hadal markii siyaasad looga heshiiyo sharciga la waafajiyo, dastuurka la waafajiyo. Sidaasaa lagu ballamay, sidaasaan ku taagannahay, sidaasaa xalka lagu raadinayaa haddii Ilaahay idmo. Waanaad ogtihiin haddaan ka faalloodo meelaha mowqifyada la kala taagan yahay, waxaa loo qaybsamay 3 qaybood oo muhiim ah. Qaybo dalka ka midii waxay yidhaahdeen 4.5 lagama tegi karo, waxaa keliyahoo looga tegi karaa in doorasho loo gudbo. Qaybo kale waxay yidhaahdeen 4.5 waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Shirkii Garoowe 2 ayay ku tiilay, kii lagu yagleelay heshiiskii lagu yagleelay dastuurka ayay ku taallaa. Laguma noqon karo 4.5. Labadaas talo saddexaad baa jirta oo ay wadaan oo xooggooda ka socota mudanayaasha ka soo jeeda gobolladii waqooyi, waayo maanta gobollada waqooyi maamul Somaliland la yidhaahda ayaa hadda ka taliya. Marka waxay soo jeediyeen intii dalkii kale maqan yahay, doorashana aan loo dareeri karinin, nidaamkii heshiiska lagu wada ahaa sabab looga baxaa ma jirto, oo waa in la helaa dalkiina la mideeyaa, doorashana loo dareeraa. Wakhtiga doorashadaas u baahan tahay Iyo farsamada ay u baahan tahayna lala yimaadaa. Intaas weeye inta hadda taallaa. Doodahaas aad bay u adag yihiin, meeshaad u dhaqaaqdaba dhibaataa taalla. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo fududeeyo. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaa u yaalla in kow ahamiyadda ugu weyn inay noqoto inaan dalku kala teginin. Inta hadda koonfura ee is haysata gobollada waqooyi xaggayba taagan yihiin oo is-sheeganaysa oo dowladda federaalka ka tirsani inaysan kala tegin, sinaba inaysan u kala teginin, in la helo wax ka dhexeeya oo heshiis ku yihiin. Halkaasay arrintu maraysaa, baadigoobkii arrintaasna waa lagu jiraa.
Waa tahay xildhibaane, haddiiba ay iska soo horjeedaan afarta maamul ee ayagoo ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku kala fikir duwan yihiin qaabka dalka ay doorasho uga hirgeli karto, baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa ku dhan oo ay ku jiraan kuwa gobollada waqooyi. Sababtay ugu dhin waana sharciga ugu sarreeya ee dalka weeye. Waayo baarlamaankan hadda aan ognahay waxaa keenay 135 oday, laakiin odayaashu sharciyad bay leeyihiin. Odayaashu waxay matalaan shacabkii Soomaaliyeed. Shacabka in oday matalo oo heshiis sharciga ku matalaana taa iyadu uma horreyso. Waagii ay xataa isticmaaradu imaan jireen dalka, odayaasha ayaa heshiis lala geli jiray. Markii xorriyadda la qaadanayana isticmaarkii odayaashiibuu ku soo wareejiyey taladii. Marka bulshadaani bulsho qabaliya weeye, qabiiladana odayaal baa ka wakiila, odayaashu sharci bay ku fadhiyaan. Baarlamaankan ay keeneenna waa baarlamaan sharci ah, asaga ayaa u sarreeya talada dalka, asaga ayaa ka wada doodaya. Umuuro dhowra ayaa hor yaalla oo arrintan ku saabsan. Hadday heshiin waayaan oo tale laysku keeni waayo, dowladda federaalka ah, ama ha ahaato madaxtooyada, ama ha ahaato golaha wasiirada, ama ha ahaato baarlamaanka, ayaa laga doonayaa taladii dalkan lagu badbaadin lahaa.
Waa tahay mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka. Sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ku taallo in axsaabta baarlamanka in la meel mariyo. Ilaa iyo iminka baarlamankiina muddo 3 sano ayuu shaqaynayaa. Maxaad u meel mari la'dihiin sharcigii axsaabta siyaasadeed ee dalka si loogu gudbo marxaladaha 4.5 oo kale, qaab deegaameedkan isku haysto? Marka baarlamanka arrinkaasi muxuu u gaabsaday?
Su-aal aada u qiimo badan weeye. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan baarlamaanka, dadka aaminsan baan ka mid ahay in loo gudbo xisbiyo oo laga baxo beelbeel. Sidaas oo qura ayaa laysku qaadan karaa oo kala qaybsanka bulshada lagu baabi'in karaa. Siyaasadaha adduunyada ka jira ama annagu aan soo marnay 60kii ilaa 69kiina xisbigay ku salaysan tahay. Xisbigu afkaar buu ku salaysan yahay, reer hebel ma aha. Taas anuu dadka aaminsan baan ka mid ah. Sharciga xisbiyada baarlamaanka ayaa qaatay initiativeki lagu samaynayay. Baarlamaanku waa hagaajiyey, waa ka dooday. Sharcigaasi waa sharci diyaara weeye. Ma la marsiiyey weli baarlamaanka? Waa maya. Waxaan hadda aad ugu guda jirnaa in xukuumadda iyo baarlamaanka laysla meel dhigo sharcigaas inuu meel maro, in meesha hadda aan taagannahay looga gudbo, xisbiyadii in la sameeyo, xisbiyadii in la sameeyo, in xataa baarlamaankan dhexdiisu isagoo xisbiya isku qaybiyo oo xisbiyadaas kala galo. Wakhtiga ay u baahan tahay doorashada in lagu galana, doorasho nooca hadda waxaana la yidhi hal cod hal qof lama geli karo, waa noocee weeye doorashada? Dalkoo dhan haddaan laga geli karin, qaybo ka mid aha laga geli karaa. Waxaa laga yaabaa haddii hadda sanad ama 2 sanoo kale ee aad loo shaqeeyo inay suurtoobayso in doorasho la aado dalkan Soomaaliya. Aniga sidaan u jeedo hadda arrimaha laysku haya, anigoon doonayn inaan ka hor dhaco, iima muuqato in laysdoorto ma ogiye wax kaloo lagu heshiin karo. Waayo reer hebel baa reer hebel ka badan, loo soo istaagi mahayo. Waa sax degmooyin in lagu saleeyo, gobollo lagu saleeyo, laakiin goormaad ku salaynaysaa? Degmada ruuxeeda waxay rabtaa, waa kala wen yihiin degmooyinku.
Degmo waxaa degan 100,000 oo qof, degmo waxaa degan 2,000 oo qof ama 3,000 oo qof. Marka umuurtaasoo dhanna dastuurkeennuna ma cayimayo, annaguna hadda tala uma aan hayno. Sida qora oo Soomaalidu ku heshiin kartaa waxaa weeye inaannu aad u shaqayno, dhexda xiranno, nabadgelyada sugno, shuruucda mataqaana dastuurka dib u eegno, dalka dib u heshiisiintiisa laga shaqeeyo, shaqooyinkii naga baaqday sanadihii tegey in la dardargeliyo, dalkaana loo dareeriyo doorasho, dadka Soomaalida ahayna dad matala ay soo doortaan. Intii ama oday wax u xuli lahaa ama odaygaaba roone, mid aan odagiina ahayn doorashana ahayn oo meel dhexa ah oo waxay tahay aan la aqoonin oon cidna raalli gelinaynin oo nidaamkeeda iyo sistamka ay ku dhisan tahayna uusan nugu oolin annaga ee dastuurka, oo hadda kadib in la sharciyeeyo rabta oo buuq iyo iska daba wareeg nagu rida inaan la aadinin. Waa in sida ugu dhaqsaha badan leh xisbiyada loo sameeyaa ayaan qabaa, waana ku tala jirnaa oo baarlamaanku doodaasi way ka socotaa, loona dareeraa doorasho dadka lagu matalo.
Waa tahay Cabdulaahi Jaamac, markii aan ka soo gudubnay axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka, xanta magaalada taal ayaa waxay tahay in Baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheynayo in muddo kordhin 2 sana ah uu samaysto, sidoo kalena madaxweynaha isna qorsho noocaas ah in uu u ololeynayo. Marka haddii muddo kordhin ay socoto, caqabad ceenke ah ayaa ku iman karta dowladda federaalka Soomaaliya?
Anigu waxaan hubaa inaan hadda muddo kordhin wax u ololeynaya aysan jirinin, ama madaxweynaha ha ahaato ama golaha wasiirada ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, cid u ololeynaysaa ma jirto. Dhowrkii qaraar oo soo baxayna waa la caddeeyey inaan loo ololeynaynin. Hase yeeshee xal baa loo baahan yahay mushkiladda in la xalliyo. Dalka annagaa leh, annagaana xalna laka rabaa. Anigu waxaan qabaa hadday muddo kordhintu noqoto shayga keliya ee dalku ku badbaadi karo, sababta looga cararhayaa maxay tahay? Laakiin waa in la caddeeyaa muddo kordhinta maxaa lagu qabanayaa, maxaa lagu qabanayaa wakhtigii la qabsado, maxaa lagu qabanayaa, ma layska fadhinahayaa mase wakhti cayiman oo waxa la qabanahaya ay caddahay baa la samaynaya. Waxaan kaloo qabaa Soomaaliya Soomaali baa xukunta, Soomaaliya Soomaali baa leh, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baana laga rabaa xalkooda. Nin gaalahoo boorso wato oo ka yimid Nairobi ama meelo kale ka yimid taladiisu uma taallo, mana filahayo madaxda Soomaaliyeed inay arrintaas ay wax micnaa ugu fadhido inay cid kale tale ka dhegaystaan. Mas-uuliyadda ayagaa leh, dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintiisa, baarlamaanka, madaxtooyada, golaha wasiirada way ku filan yihiin baan qabaa inay taladii dalkan lagu xallin lahaa helaan oo dalka ay badbaadiyaan.
Waxaad tahay xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaankuna waa hay-addii ugu sarreysay dastuurka sharciga, hay-adda sharci dejinta dalka inuu yahay baarlamaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Etoobiya. Ilaa haddana arrinkaasi lama horgeyn baarlamaankii federaalka Soomaaliya. Ka Cabdulaahi ahaan, sidee u aragtaa in ciidamada Etoobiya ay la wareegaan gobolka Jubbada Hoose?
Anigu ka xildhibaan ahaan ra'yigaygu waxaa weeye waddamada safka hore door kuma yeelan karaan Soomaaliya. Doorkoodu inuu ahaado keliya in wixii laga maarmi waayo ee daris wanaaga laga helo. Waxa weeye xataa haddii ay iyagu caddaynayaanoo leeyihiin waa kaalmaynaynaa, arrintaas shakigeedu marna ma baxahayo. Maxaa yeelay dalalka adduunyada waxaa lagu yaqaanaa dal waliba masaalix buu leeyahay. Marka masaaliixda dalalku leeyihiin iyo midda dadka Soomaaliyeed leeyihiin inay isku khaldamaan maaha. Waxaan qabaa in laga maarmo ciidan Soomaaliyeed lagu bedelo. Haddii la waayo ciidan Soomaaliyeed durba bedelana, waddamada dariska ahi inay gadaal isku gaabiyaan oo ay iyaga oo darisnimada la ilaalinayo inay dawadu ku jirto in dalalkaas dariska nala ah aan ciidamadoodu dalka iyaga ku fidinin. Waayo haddii la yidhaahdo iyagaa nabad ka dhalinaya, waxaan aaminsanahay wakhti aan fogeyn nabad darre inay isku beddelayso Oo iyaguna aysan mahdin doonin, annaguna aanna mahdinaynin. Marka dalalka dariskaah, anugu waxaan qabaa xildhibaan ahaan, ka xildhibaan ahaan waxaan qabaa inay ku laabtaan xuduuddooda, sida ugu dhaqsaha badan lehna loogu beddelo ciidan kale ee shaqada ay hayaan qaban kara.
Waa tahay. Markaan tixraaco wadamada deriska, sidoo kale waxaa jirta dowladda Kenya oo aynu deriska nahay in ay ku soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, dacwad laga gudbiyey oo Qaramada Midoobey loo gudbiyey, ilaa haddana dood ay ka taagan tahay. Baarlamankii kumeelgaarka ahaana gebi ahaanba waxa uu laalay in dowladda Kenya marnaba ay biyaha Soomaaliya kusoo xadgudubto. Baarlamanka iminka jira ilaa ay hadda arrinkaasi kama soo hadlin. Maxaa wacay?
Waa ka hadlay, qaraarna waa ka soo saaray. Aad iyo aad buu uga hadlay. Badda iyo dhulka xuduudda Soomaaliya lama taaban karo ayaa baarlamaankan yidhi. Kii hore ayuu raacay. Lama taaban karo, waa muqadas, looma dhowaan karo. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi meel adag buu joogaa. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu faraxsanahay in arrinta ku saabsan badda Soomaaliyeed dadaal weyn ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horreeyaay ka galeen, oo aad waxaa loogu dadaalay in la sugo badda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka nabadgasha in dal kale hawaysto. Qaraarkaas isagaa, ama madaxweyne ha ahaato ama golo wasiir ha ahaato ama baarlamaan ha ahaatee, waa loo dhan yahay. Badda Soomaaliyeed waa la difaacayaa, maxkamad bay sugaysaa. Maxkamaddaas waxaan ahayn oo lagu xallinayaana ma jirto. Wadahadal iyo damac iyo wax kale oo meel laga gacantogaaleeyaana ma dhici doonto. Badda Soomaaliyeed, Soomaaliya hadday tabar yar tahay maantay oysan ciidamo lahayn, waxay leedahay shacab ilaaliya xuduuddeeda iyo baddeeda. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxay ka midaysan yihiin hal taako oo dhulka Soomaaliyeeda ama badda Soomaaliyeeda inaan lagu soo xadgudbin. Hadday dhacdana lagu nabadgeli mahayo. Intaas waa ka midaysannahay. Waxyaalaha madaxda Soomaalidu isku khilaafsan tahay hadda ka mid ma aha baddu iyo xuduuduhu.
Halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka siyaasiga iyo Somali Channel. Waxaan jeclahay mudanaha inaan weydiiyo su-aashii ugu dambeysay. Xildhibaane, muxuu ku jiraa xalka Soomaaliya? Maxaase fariin ah oo aad gaarsiinaysaa shacabka Soomaaliya ku daawanaya?
Xalka Soomaaliyeed horta wuxuu ku jiraa in Soomaaliya isqaadato, tafaraaruqa la iska daayo. Nidaamkan federaalka ah oo aan hadda qaadannay aad buu noo wareeriyey, aad iyo aad baan ugu wareernay. Dadku ma yaqaano, laakiin rabitaankii ka yimid shirkii Imbagaati iyo wixii ka yaa waxaa la yidhi bal ha la tijaabiye. Haatan waxaan filahayaa in la tijaabiyey qaabka aan federaalka u dabaqnay. Federaal dalal badan baa ku dhaqma oo nabad iyo kala dambayn ku haysta, laakiin annagu qaabkan u dabaqnay qaab khaldan weeye. Qaab waxaa weeye xayndaab qabiil iyo leh. Qaabkaas waa lagu gubtay. Waad aragtaa hadda inta maamul iska dhalanahaya, inta buuq socda. Soomaalida waxaan kula talin lahaa, waxa aan naqaano aan dowladda ku dhisanno, waxaanan aqooninna aan iska dayno. Federaal ma naqaano, waa lagu wareeray, waa lagu wareeray, sidii la rabaa loo fasiray. Waxaan naqaanaa dowlad midaysan oo kala dambayn leh ayaan naqaanaa. Qalbiga yaga Allah isku soo dumo. Intaa aanu dadka walaalaha iyaga waqooyi ee yidhi waa go'nayna, waxaan ugu baaqaynaa keligood waxba haatan intii ay joogeen wax u kordhay ma jirto. Ka badan baa noo qabsoomi lahaa haddii aan wada jirno oo aan mashaakilka iyaga xallinno. Ma jirto ama waqooyi tag ama koonfur tag, qof soomaalinimadiisa dafirahayaa ma jiro. Danqashada iyo walaaltinimada iyo israbiddu hoos waa ka jirtaa. Kor calamaan suubsannay waxbaa ma garata. Anugu waxaan nin awaanahoo runtii hees uu sameeyey baan aad ugu bogay oo wuxuu yidhi: "Siyaasadi masaasa oo masir iyo khiyaana ma 18 gol sohdimo u yeelo midba calan u saarmaa." Waxaase siyaasad maaha. 18 gobol oo midba calan leeyahay dowlad ku noqon mayno ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow.
Middaas anigu xildhibaan ahaan waa ka soo horjeedaa. Waxaan rabnaa hal dowlo, hal calan, hal shacab, hal fikir oo lagu midaysan yahay, Ilaahayna ha noo aqbalo, iyo hal madaxweyne. Madaxweynayaasha tirada badan leh waa governors wey, waxa weeye guddoomiyeyaal ha noqdeen, hal madaxweyne aan yeelanno. Maxaa sababa? Magaca madaxweynaha oo la badiyey wuxuu keenay arrin xagga shakhsiyadda iyo dadka fahamkiisa ah, tafaraaruq buu keenay. Meeqa madaxweyne ayaa jira? Madaxweyne waa hal, dalku waa hal, calanku waa hal, dastuurku waa hal. Saasaa midnimada lagu gaari karaa, saasaana Ilaahay ka baryayna.
Waa tahay, daawadayaasha aanu jecel lahayow, guud ahaan ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii kulanka siyaasiga iyo Somali Channel oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo waqtigiisii qayb ka mid ah inaga siiyey. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaanba farsamo yaqaanada barnaamijkan iga saaciday. Tan iyo intii barnaamijkan kan xiga aynu dib hawada ugu kulmi doonno, waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Aadam Qoslaaye oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.